الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الله، إلهي waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu naga dhiga ahlu janna. Allahuma ijcalna min ahli janna ya rab alcaalamiin. Ikhwaanii fi llah, ugu horreyntii waxaan u dacweynaa dadkii sadaqada bixiyey bihada almambar alkariim, ayaan uga ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha siiyo, waxay bixiyeenna wax ka badan Allah ha siiyo. Ikhwaanii fillaah, waa idinkaga warramay jimcihii hore, jimco hore oo meeshaan ka memberkan insha Allah meeshaas waxa ka jira waa wax halis ah. Ayuha alikhwa, Ilaahay aan ka cabsana subxaana wa tacaala. Aayaddan ha akhriyey, Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: dadka Ilaahay rumeeyo Ilaahay ka cabsada. Dadka Ilaahay rumeeyey haddii la yidhaahdo, waxaa lala hadlaa mu'miniinta. Ninka asaga rumaysan Ilaahay waa gaarkiisa. Yaa ayuha annaas la khitaab kalaa lagula hadlaa, laakiin khitaabkan waxaa lagula hadlayaa dadka mu'miniinta. Cabdullahi ibn Saxaabiya wuxuu yidhi, haddaa maqasho Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, meeshaas wuxuu yidhi maqalkaada ku ilaali, ama khayra lis amraaya ama shara liska reebaaya. Ilahay wuxuu le Ilaahay ka cabsadaa, naf walbana ha fiirisa berri waxay u horumarsatay. Berri waa aakharo, Ilaahay berriyuu ku tilmaamay. Walidaalika qiyaamaha marka la tago waxay ku dhaaranayaan inay hal saac adduunkii joogeen. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca, inaysan joogin saacad wax ka badan. Adduunkana waaba saacad kulligiisooda, say qiyaamaha u dheer yahay. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: laa yastawi asxaabu waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Ha iska fiirisa nafta waxay u hormarsatay berri. Xisaabtan, habeenkii xisaabtan, sanadkii xisaabtan, bishii xisaabtan, aakhare maxaa kaaga horeeyo isdheh. Ilaahayna ka cabsadu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu og yahay waxaad samaynaysaan calooshooda. Ha noqonina kuwa Ilaahay iloobay oo nafsadooda uu ilowsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Kuwaas waa faasiqiin. Isku mid ma aha dadka jannada galayo iyo dadka naarta galayo. Ilahay leey subxaana wa tacala: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna. Dadka ahlu jannaha liibaanay ayuu Ilaahay leeyahay. Dadka jannada markay galaan wuxuu leeyahay qofka ahlu jannaha ah, dhimasho ma jirta miya? Afamaa naxnu bimayitiin ilaa mowtatana aluulaa. Dhimashadii hore mogi, dhimasho kale ma jirta miya? Wamaa naxnu bimacadabiin, cadaabna ka baqi mayna miya? Ina hada lahuwa alfawzu alcadiim. Liibaanta weyn waa kanuu leeyahay. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Qofkii camal falaayo saan ha u camal falo, katan ha u soo camal fasho. Daaraan laga dhimanaynin, daar Ilaahay raxmaddiisii 99% lasugu geeyey, dhimasho ma jirto. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa meesha uu Ilaahay ka dhigay daar asalaam. Ilah wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Noloshii xagga waaye. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha runta waa aakharo. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم احينا مؤمنين وتوفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. وأقم الصلاة.